Weli hore ma u aragteen tuulada caanka ah ee Cusbooley? Waa tuulada laga dhaliyo cusbada ugu badan ee laga isticmaalo dalkeena Soomaaliya. Tuulada Cusbooley waxaa laga dhaliyaa cusbada loogu jecel yahay cusbooyinka, waana cusbo aad loo isticmaalo, mana laga helo wadamada qaar, laakiin waxaa laga helaa wadankeena Soomaaliya, khaasatan gobolka Gedo. Gobolka Gedona waxay kaga sii taalaa degmada Luuq Ganaane. Degmada Luuq Ganaane waxay u jirtaa tuuladan ilaa 40 kilomitir, waana tuulo hoos tagto magaalada Luuq Ganaane. Salaamullah saaxiibayaal, YouTube channelka naga daawanaysaan waa Amiid Aqa Channel. In caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Haddaa igu cusubtiin, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan. Haddaa hore ila joogtayna, like dhac ku sii. Safarkeena maanta wuxuu ku aadan yahay tuulada Cusbooley. Waa tuulada aad kusoo aragteen hordhaca muuqaalka. Saaxiibayaal, ujeedka safarkayga ama tuuladan sababta u aaday ma ahaydna muuqaalo kasoo waayay ee shaqo kale taa u aaday, laakiin markii aad tagay kadib aaba lay sheegay in tuuladan ay tahay tuulada laga dhoofiyo cusbada kala bar u isticmaalo wadankeena ama dadkeena Soomaaliyeed. Tuuladan dad badanaa fahansaneen, xitaa dadka reer Gedo ma fahansano in ayaga goboladooda laga dhoofiyo cusbadooda ay isticmaalaan magaalooyinka sida Baraawe, Muqdisho, Baydhabo, magaalooyin badan bay iyo Bakool laga isticmaala, laakiin ma fahansano. Xitaa aniga ma fahansaneen. Markii aad tagay kadib unbaa ogaaday oo tuuladan waxay ahayd tuulo noo qarsoon. Hadda mootadii aa wadanaa shidaal ku shubanay. Mootada nama geyn doonto tuulada Cusboole, laakiin waxayna geyn doontaa meesha doosha laga raaco webiga looga gudbaayo. Markii aan webiga gudubno, waxaa sii qabsan doonaa mooto la welweli kale. Maadaama aan tuulada maalmo sii joogi rabno, adeegnaga hore usii qaadanay oo waxaan nahay marti waxay karsan lahaayeen wato. Buundadan waa buundada ugu weyn, ugu awooda badan ee gobolkeeda ku taala. Ma ogtihiin buundada Luuq Ganaane inay tahay buundada keliya oo laba gaari isku daba mari karaan? Intaasna waa xayeysiinaya buundada reer Luuq Ganaane. Xayeysiinta lacagtooda ha iska soo diraan haday daawanayaan. Saaxiibayaal, hadda waxaa imaanay meesha looga gudbo webiga oo dusha laga raaco. Webigana arkaysaan aan ka gudbi doonaa. Markii webiga ka gudubno, waxaa raaci doonaa mooto la welweliyey. Mootadaas ayaa ku safri doonaa oo ku tegi doonaa tuulada Cusboole.
Caraaday intan uu heesayo, habsaamay intan heblaydahaye, hirdahayaiman iskaga hadhohayay, hirdayaiman iskaga hadhohayay, daalayo daalanba bibaanahaye degeney sida do xadaad marayo daristii kaga tal labada dacalo dunyadii welida qiimbaata hayay, dunyadii welida qiimbaata hayay.
Farxaan Cali Aadan, meesha magaceeda sheegada aqoon oo laiga soo horreeyay.
Meesha iyo Xaslow la yiraahdaa, Xaslow.
Webiga iyo Xaslow. Xagee soconaa?
Waa soconaa Far Cusbo.
Haddii laa intay noo jirtaa ayadii Luuqi?
Subxaana. 40 kilomitir waa 49 kilomitir waa weli.
Luuqi Cusbo intay soo jiraan?
49 kilomitir.
Waa qaladay. Soonka maanta way qabtaa. War ninkaa wuu i qalday, meel fudud iga dhigay. Safarkeen maanta wuxuu ku aadan yahay tuulo noo jirto 40 kilomitir. Ana waxaa islahaa tuulada aadaysaan waa tuulo yar oo yacni waxaa ka wadaa waa tuulo dhow. So hadda ninka wuxuu leeyahay 49 kilomitir ay noo jirtaa. Bismillah, safar iyo soon waa inaba caadi ma ahan, waa kuleyl wuu jiraa wallaahi. Farxaan Cali, hor dadka sumakaan yaqaanaan dadka isbar, YouTube-keygana kusoo dhawo. Markii ugu horreysay YouTube waxaa waaye kasoo muuqanaysa.
Nin aad mahadsan tahay isoo dhaweysay. Ninkan qaraabaan nahay, qaraabo.
Haye.
Waxba isku banay. Ninkan isku kala yaqaan ku ala isku banay. Ninkan ayaa waxaan arkay for YouTuber waaye oo gobol gida asagoo wax duubahayo oo Bilicdii deegaankii iyo gobolkii muujinaya arkay.
Sax.
No, Idriska loo taabto magacaad meesha.
Idriska ma subscribe. Maanta Maanta maxaanu kulmiyey safarkan maanta?
Suulka hala saaro, suulka.
Maxaa waaye?
Safarkan waa
Meesha ka soo baxnay, meesha u soconno sheeg.
Waa arrimo khaas ah, lama sii faahfaahin.
Maya, yani meesha ka soo baxnay, meesha u soconno bis.
Luuq baan ka soo baxnay.
Sax.
Waa meel la yidhaahdo tuulooyinkan agaarkan.
Aan u soconaa.
Luuq aan u soconaa.
Ninkan sirdoon wuxuu yimi aqaan magaciisa taa ma sheega inta badan. Arrimiisna baa bareefada u yihiin.
Aniga sheerta commentiga Idriska loo taabto meesha.
Idriska la taabto. Subscribe tana dhumasay.
Subscribe, haa bas.
Orniyow.
Billahi tawfiiq.
Saaxadda oo ku cusubnaa la soo dhaweeyey YouTube-ka. Waxaa rabaa 10,000 naa gala bishan gudaheed. Mideeda ka saaxib ballanqaad ma ii samaysa?
10,000 aa dhigina, 9,000 bis gaarsii.
9,000 bisa.
10,000 tee badan labada.
10,000 aa badan.
Tobanaa badan.
Dhanka xisaabta cilad ka jirtaa.
Soo aniga soo dhaweeyey maaha, webigii inta soo goy duurka soo socda.
Meesha imaan ateen la'aan baana ka jirta inkaa fiira gacmaha isku taagaya. Mootada sugiina nagu soo daaday xariifkan new gate full saa u aad.
Halow. Mii maqashay? War mii maqli, mii maqli.
Ninkaa meesha saarna arkaysaan, ha u malayn inuu beertaas waardiinayo.
Halow.
Ateen le meel qadlaana imaan.
Xaggee? War waa soo gudubna meesha bacaadka banaanka joognaa.
Geedka saarna geedka.
Geed dushiisa kala hadlaya ka war. Ee baaro waay. Maxaa ka hadlaysa?
Ya.
War daanyeerta ayna cun soo dhaq daanyeer meesha tuurin, war daanyeerka fiir. War hayaay, waa soo dhaafnay meesha, waa soo gudubnay xagga. Halow. Ateenaa waa qasay. Ani waa Waa maqlaan asaa maqla wax.
Kor u qayladniyo.
Ha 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 meesha. Horta anagu soo.
Walaa ninka muku arkaa. Fiiri, maxaa ka halaysan?
Shaaga bajaru ku yidhi, shaaga bajar. Waa hagaaji ku lagaad. Maxaa miduways?
Ninka muu malaysaa inuu beerta waardiinayo? Yaahu rudika ka dhayn meesha. Waxaan sugaynay kareeto. Mootaa sugaynay. Mootaa sugaynay, mootada waa naga bajirto. Ninka iska diibsay waa anigo. Mootada u wacanay aa naga banjirtay. Marka waxay noqotay marka inaan lugeyno. Oy, oy.
Lama kala haro.
Lama kala haro.
Lama kala haro.
Lama kala haro.
Markay horan tahay.
Markay horan tahay.
Hormaleeda.
Horma leedahay.
Xooliyo. Lama kala maxaa la? Lama kala haro.
Lama kala haro.
Sidii dhaadhaa.
Ya. Anaa ugu dar. Sida dhaadhaan.
Sidii dhaalu.
Sida dhaalu.
Oo dhiganayow.
Odhagalayow.
Xoolowba.
Abara.
Dabaalkii.
Maxaynaysaa ma odhan.
No, baadiya soo xasuustay. Waxbaan dhihi iga daba dheya.
Adaa dhahaa, waa kaa daba dhaha.
Iga daba dhahaa.
Oo bilo.
Sidii dhaadhaa.
Sida dhaadhaan.
Dhagalahayow.
Odhagalayow.
Dhadhankiyo. Sidii xoolihii. Mama xoolo ma
Sida xoolihii. Sida xoolihii.
Harad badanow.
Harad badanow. Kama uriga hadlaysaa da qur'aan hay.
Sidii xoolihii.
Sida xoolihii.
Harad badanow.
Harad badanow.
Qoonka ku haaya.
Qona ku haayo. Qur'aan ay u sheekeynaysaa baa anaa nadax soo soo ka hor sir ruuxinaya. Siyo. Fiican tahay.
Lama fiicna.
Ugu dambeyn mootadii u imaanay.
Cusbo sida fadhid. Cusbadana cunaysaan meesha laga dhaliyaa maanta socda soo tusaa insha Allah. Waqti u fogaatay. Alhamdulillah. Fiirada wajiga ku saaran. Bismillah. Ugu dambeyn waxaa imaanay meeshii aan u soconay. Meesha cusbada Soomaaliya laga soo saaray ay sheegaya waa tana.
Cusbaduna idin geynay.
Cusbaduna aan tusi doonaa insha Allah. Cusbo la cunayo la aragteen waxaa u malaysaan geedo baxaya. Ana naftirkii ma aqaan qaabkay u samaysan tahay, laakiin waa arki doonaa insha Allah. Nood. Hadda waxaa cusbo meesha tuuro.
Caraaday intan uu heesayo habsaamay intan heblaydahaye hirdahaya iman.
Saaxiib yaal, cusbadii waa tana. Hadda cusbada in la dhaq looma la cuni kara sooma? Cusbada Soomaaliya. La waa silmaam waa soonaa. Cusbada Soomaaliya waxaa laga soo saaraa tuuladana magaca la yidhaha Cusboolo. Saa aragtaan cusbadii waa tanaa magaceed. Far cusbo ama cusboolo isku mid waay. Ma garanayo qaabka loo sameeyo, laakiin meeshaan ayadaa laga soo saaraa. Ninkaana ku dheeray asaa sharxay maxaan kaaloo sharaxniyo.
Iskaga.
Mashiga qaabka looga sameeyo meeshaan cusbada.
Kana laga soo saaraa, dalowgaas baa loo qaadanaya, mid kale lagu soo xaaqi, waa la tuuri, intaa lagu shubaya iyadoo dalow weyn lagu shubay. Hadda dalowga ma hayna, laakiin inta
Marka hore godka waa la qodi.
Ma la abuuraa mise dhulkaan wada cusbahaba?
Maya, saanaa loo godkaad qodaysaa, markaad qodato biyuhu ku yaalan, biyahaasaa kuu dhalaya, wuu buuxsamaya, marka waad ka dhuraysaa, marka saan intaa ku dhuraysaa.
Markaad adinka waxaa leedihiin dhul cusbo soo saara.
Waa kana.
Adduun waxaa la arkayn malaha.
Hadho hayay hirdaya iman iskaga hadho hayay daalayo daalanba bibaanahaye degeney sida do xadaad marayo daristii kaga tal labada dacalo dunyadii welida qiimbaata hayay dunyadii welida qiimbaata.
Saaxiib yaal, saa hore idin kugu sheegay, tuuladan waxaa imaaday shaqo kale umaan imaanin inaan soo baahiyo cusbada tuulada laga dhaliyay, xilliga la dhaliyay iyo goobaha la kala aadiyaba, laakiin muuqaalka wuu dheeryahay ee waxaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Berrito hadduu Ilaa yiraa waxaa ka samayn doonaa muuqaal ku saabsan tuulada, sida cusbada looga dhaliyo iyo waqtiyada iyo sheeg la dhaliyo iyo meelaha loo kala dhoofiyo, goobaha la aadiyo. Inta waa in soo duubi doonaa insha Allah. Intaa beri ka gaaray marka muuqaalkan waxaan ka rabaa inaad sii faafisaan, like-tiisa laga dareemo. Waxaa idin soo wadaa muuqaalo xiise leh iyo barnaamijyo kala duwan. Meeshaan ku xirnaada diyaala moogaan waa inuu muuqaalka muuqaalkiis xiga. Ciao ciao saaxiib yaal.